Maxaad ku samaysaa?
Geed baad saartaa baan malaynaya naagaha waa kuwa TikTok naagaha jooga dhan waad wada qabtaa. Ana caawa kusoo biiray baan malaynayaa. Gacantaada soo
May kambaniga aad u shaqeynaya, kambaniga wuu aad buu u shaqeeyaa, wuu fiican yahay.
Kambaniyadu kala badan waa
Kambaniyada kale ragga kale ay wataan waa fake, waa wax dhacay oo waa laga soo tagay, laakiin kan wuu shaqeynayaa. 20 wuu la fal 2024 aad ula falgalay, wuu shaqeynayaa.
Iga cilmi weyn, iga cilmi weynid. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dee maxaa de waa kuu jawaab soo maaha?
Dee wax ma kaa faa'iidaaba? Wax ma ii sheeg sheegi dee aan iskaga celiyo talaysi waxaa la yidhi.
Meel baad sii qabsanaysaa, ada meel baa jawaab kale aad markaas sii sugaysaa miya? Maxay tahay walaal, maxaa kaa qaldan?
Maya, mar haddaad wada qabtid naagida ana jawaabsi nimankan doonaya inaan wada qabay.
Nin waxaan bal sug, bal ninkaan aan gacanta ka xiri, sug hal mar aan kuusoo laabtay, in yar sug.
Ay.
Maxaa tiri?
Cilmi baa kaa faa'iidayay.
Maa maxay anigu walaal, ana dumarka igama faa'iidaan.
Maanta midda kale, maanta midda kale ma xabsiba maanta sheekh sidee wax u jiraan?
Walaal feeri, maad isqaawisi?
Maaniga sheekh?
Ma og tahay fi life hadda aan kugula jira inay rag kale soo raaci karaan meeshaas, dembi ka dhalan doono? Ilaahayna uu leeyahay liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa maa yaziruun.
Ii fasir.
Yacni inay xambaaraan dembiyadooda oo kaamil ah maalinta qiyaama, iyo kuwii ay yacni lumiyeen ay baatilka iyo beenta iyo balaayada iyo naagta qaawan iyo qurunka iyo heesaha iyo wasakhda iyo wax kastoo xun ay ku lumiyeen inay dusha saaran doonaan.
Wacdi baad noogu tuurtay, waaba cilmi.
Haa dee waa dembi walaal.
Ha, ilaah iyo rasuulka.
Dee walaal ka dah, bal hadda kadib isoo hagaaji, bal heesahan iyo waxaan iska dah.
Haye, maxaa sameeyaa?
Yaa?
Ii sheeg waaye waxaan sameeyo.
Waxaad samaynaysaa iminka bani aadamku soo waqti ma lahan, haadhe?
Haa.
Waqtigu le maxay tahay?
Inuu ilaahay ku caabudo.
Ma hatay waqtiga uu caabitaanku ka bani aadamku waqti soo ma lahan uu yacni dunida uu ka guura uu dhimanaya soo ma lahan, haadhe?
Haa.
Dee waayo walaal, haddaad dhimato adoo xumaanta meesha kaa taallo oo fiidiyada la qaatay ood qaawan tahay, ka waran? Maxaad samayn doontaa hadhow? Maxaad ku jawaabi?
Dee aniga ilaahay baa is xisaabinana.
Yaa?
Aniga ilaahay baa is xisaabinana.
Dee feri, waxaa weeyaan dadka waxaa lagu gartaa, feri, qofka markuu ilaahay makrigiisu ka aamin noqdo wax kastuu iska sameyn. Ilaahay wuxuu kula damacsan yahay. Ilaahay feri waa mar waa
Sheekh, adi horta heesaa ma iska duubtaa? Ma dhegaysato weligaa hees?
Dhamay horta sug. Ilaahay mar waa ghafuur raxiim, mar waxaa shadiidul ciqaab, ciqaabtiisu waa adag tahay liman casaahu wa khaalafa amrahu, qofka ilaahay caasiyo amarkiisana khilaaf si joogta ah, dembiyada aan ka toobadkeenin, dembiga ku faano. Way fahamtay soo ma? Ee inaad tiraahdo inaad isku sii dayso ilaahay baa aan isxisaabinaynaa, xisaabta alla ma fudud tahay?
Mee waa ka toobad keenaya sheekhada, ha igu fogaani.
Mada kuuma fogaanay walaal, kaligaa maaha, dadka dhan baa la hadlaya.
Wallaahi sheekh waad igu fogaanaysa iyo bilaahi iga daada sheekh, waan garanayaayo, waan ka toobad keenaya insha Allah sheekhe.
Ha bas walaashay, Allah kusoo hanuuniyo.
Dhammaanteenba.
Ha, dhammaantiin Allah lana hadee, laakiin dembiga mid muuqday, mid qarsoon, midka muuqda dembi weyn kaba dembiga midka muuqda baa aad iyo aad loo lalaaba qofka oo aad u weyn.
Waan isku soo baxanaaba sheekhe, waad i wacdiinaya.
Laakiin xoogaa yaray bahashaas isqaawintan iyo heesahan jag ka dhe.
Haye sheekh, haye.